Waxaa laakiin maanta sharaf weyn, sharaf weyn ah Cabdikariim ya Faysal Bootaan, Faysal Cabdi Bootaan, oo dee aniga maanta farxad weyni ah oo yani dareenka ilaahun baa waan dareemayo. Nimankanna maalin dhow annagoo faraxsan in Ilaahay nagu guuleeyo inaan gobolkeena soo si qurux badan oo walaaltinimo oo wada hadal oo gogola aanu ku dhammayno, oo si qurux badan labada garab ee maxaabiistaba laysu dhaafsado iyadoo raalli laga yahay. Garaadada iyo ummadaasoo dhan waxaan leenahay anagu wanaag mooye xumaan ma hayno. Haddaan xusbigeena cusbaan nahayna, wax walba waxaanu ku dadaalaynaa sida ugu wanaagsan itaalka inta haddii labada garab laga shaqeeyo oonu hab dhaqan ku bilowno, hab diineed ku bilowno, walaalayno ummadda. War dabadan daamad baa kala xidhan nimay, run baan idiin sheegaya. Shucaybini jooga maantaan ogaaday dee Toronto markaan joogno waan soo galaa, laakiin dee waa siyaasadda saa u dhacday. Markaa dalku wuxuu u baahan yahay inaan ummadda waxaaba dee mashaariic dib u dhacday waxaa nagaga daran dee dalkii ummaddii kala qaybsankii. Waliba anigu raggii laba gardaaq ahay halkaa kusoo koraano iminka daantaa waan tegi lahaa every time, laakiin dee xiiqitaan dee nin weyn oo ku dhashay gorjanol layraa yuuslaa tahay maanta cadow sugaa noqon karaa. Barakaat. Maanta ma tirin karo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xildhibaan dadkiisii oo dhan wada helay, Somaliland wada helay ayaan maanta ahay. Halkaa waa Suhuur oo Toronto ah, Xuseen Cabdi Biite, ninkan abtigu ahaa, Carafaad, Faysal Caabi Cami. Ninkana waa guddoomiyihii Isuudhan, waa Yaasiin Weli. In badan baanu sameynay ismaan hore. Halkanna waxaa ila jooga Shucayb. Shucayb dowlado badan baa nagu wada duldulay, xisbiyo badan baa nagu cud baanu wada bilo. Udub buu ahaa maalintii uu Kulmiya naga helay, labadeeduba Torontaanu laamaha u joognay, isna udub ahaa, waanu hanay. UCID buu igaga daba yimid, Kulmiye muu gelin, UCID buu iga daba yimid. Waar ninkii la dhaqaajiyey aad iyo aada UCID laantaa berigii oo aada u shidnaa UCID. Haddana Jamaal baa noogu yimid. Dee UCID in badan baanu pilotka bedelay, diyaaradda wada wada socotaan. Shucayb deetana waqtigii Jamaal ayaan anugu ka baxay Kulmiyan markaanugu galay. Dee markii dambena Kulmiyihii baa dareegay, waa dubaraac waa jira.
Kulmiyaa kaaga daba yimid.
Marka imanka hadda hal mar buu rabaa inuu raaco, haddana waxaa la waday walaalkiisi. Markaan iyo maanta aad baa farxad iigu tahay. Dee hodheelkana waa Sky, waa xaafadeeda, waa backyardkayga. Aad baan u jeclaan lahaa intan inka badan, laakiin kolley anigu waan ku xisaabtama qurba joogta, weliba iyadoo isku wada jirto.